Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xalqadda saddexaad oo aan kaga hadlayno sharciyadda golaha warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaa xalqadan saddexaad marti noogu ah Abuukaate Axmed Maxamed Cabdi oo istuudiyaha ila jooga. Axmed, marka hore kusoo dhawow warbaahinta qaranka.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka hadlaynaa, sida aada sheegtaybo, waxaa noo soo socday xalqado oo ku saabsan sharxaadda xeerka warbaahinta. Ilaa laba xalqadood hore ayaa hore usoo baxay. Maanta xalqadeena waxay ka bilaaban doontaa, Ilahay hadduu yiraahdo, qodobka 14aad ee xeerka warbaahinta, kaasoo ka hadlahayo as-aaska iyo qaabka loo dhisaayo iyo mas-uuliyadaha ay leeyihiin golaha warbaahinta. Sidoo kale waxaan xalqadeena kaga hadli doonaa, Ilahay hadduu yiraahdo, qaabka rusqad bixinta iyo sida warbaahinta loo siiyo rusqadaha, sidii loogala laabto iyo cidda mas-uuliyadeeda iskale.
Way aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha iyo dhegeystayaashana soo dhawaada ayaan leenahay. Su-aasha ugu horeysa bal aan ku weydiiyo, bal sharaxaad kooban naga sii sharciyadda ay ku dhisan yihiin golaha warbaahinta.
Waad mahadsan tahay. Golaha warbaahinta Soomaaliyeed waxaa dhisahayo sharciga warbaahinta qaranka, xeerka wax ka bedelka 26, gaar ahaan qodobkiisa 14aad. Marka golahaas isaga waa golo uu leeyahay qaranka, looguna talagalay inay ilaaliyaan standardka iyo dhammaan anshaxa iyo aqoonta iyo arrimaha saxaafadda ku saabsan. Goluhu waa 9 xubnood oo ka imaanhayo 3 xubnood warbaahinta dowladda, 3 xubnoodna ay ka imaanayaan warbaahinta gaarka ah oo gaarka loo leeyahay ama warbaahinta madaxa bannaan. Saddexda xubnoodoo kalena waxay ka imaanhayaan ururada bulshada, sida ururka qareenada Soomaaliyeed, ururka haweenka iyo ururka, ama haddaan si kale u dhigo, hay-adda xuquuqul insaanka. Golaha warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ama golaha warbaahinta Soomaaliyeed wuxuu ka madax bannaan yahay dhammaan waxyaalaha saameyn karo shaqadiisa, sida siyaasadda iyo fargelinta dowladda. Wuxuu u gutaa waajibaadkiisa iyo xilalkiisa si madax bannaan, kana madax bannaan danaha hay-adaha iyo kooxaha gaarka ah ee si gooni ah wax u danaynayo. Golaha warbaahinta Soomaaliyeed sidoo kale wuxuu ka madax bannaan yahay in lagu soo daro qof mas-uuliyadaha golaha ay ka imaaneyso waxa loo yaqaano danaha isdiidan, oo gudashada waajibaadkiisa qofka ka mid noqonaya waa in shaqada golaha wax lid ku ah ama interest asaga gooni ah oo ka hor imaaneyso waa inuusan lahayn. Dhismaha golaha warbaahinta Soomaaliyeed waxaa jiro process iyo habraac loo maro oo xeerku uu dhigahayo in wasiirka warfaafinta xukuumadda uu usoo jeediyo golaha wasiirada, golaha wasiiradana ay ansixiyaan, madaxweynehana uu saxiixo, kadibna faafinta rasmiga ah ee lagu soo saaro. Intaas markay dhacdo kadib, xubnaha golaha waa xubno sharci ah oo ay shaqeynayaan, waajibaadkoodayna gudanayaan. Waxaa jirto marka arrimo kale oo xeerku uu sheegahay oo ay xilkooda ku waayi karaan xubnahaas, sida xubin ka mida inay geeriyooto, xubin ka mida inuu iscasilo, iyo waqtiga oo muddoxiloodkooda inuu dhammaado. Sidoo kale waxyaalaha ay xilka ku waayi doonaan, ku waayi karaan waxaa ka mid ah xubnaha qeyb ka mid a ama dhammaantood inuu xukun maxkamadeed uu ku dhaco. Ayadna waxaa waayo waxyaalaha ay ku waayi karaan xubinimada ayaa ka mid ah. Soo buuxinta marka xubinkii xilka weysa, ayadna xeerku waa uu qeexay. Waxaa soo jeedinayo ama soo process garaynayo hay-adihii ay ka kala imaanhayeen ee hadda aan soo sheegnay. Golaha warbaahinta Soomaaliyeed wuxuu leeyahay sidoo kale mandate iyo muddoxileed oo uu waxaa waaye markii xilliga faafinta rasmiga lagu soo saaro ay sharciyadooda dhammaystiranto uu ka bilaamahayo ilaa 3 sano, muddo 3 sano ah. Maalinkii si dhammaystiran sharciyadooda ay u dhammaystiranto laga bilaabo muddo ilaa 3 sano ah kadib, hal mar ayaa Sharcigu uu u sheegaya in loo cusbooneysiin karo. Marka stepkaas ayay ku soconhayaan golaha warbaahinta Soomaaliyeed, waana golaha noocaas oo sharciyadaas leh.
Waayahay, sharciyadda golaha oo aad ka sheekaysay, su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxa ay tahay, maxay tahay mas-uuliyadaha ama mas-uuliyadaha waaweyn ee saaran golaha warbaahinta Soomaalida?
Golaha warbaahinta Soomaaliyeed mas-uuliyado saaranaa jiro oo uu xeerku dhigayo, gaar ahaan qodobka 15aad ee xeerka warbaahinta qaranka. Waxaa ka mid ah mas-uuliyadahooda inay ilaaliyaan anshaxa warbaahinta Soomaaliyeed, sidoo kale inay jeeggareeyaan ku dhaqanka xeerka warbaahinta, xalinta khilaafaadka iyo gafafka laga tabanayo warbaahinta gaarka ah iyo midda dowladdaba inay ayagu ay xaliyaan ayay kamida mas-uuliyadahooda, marka laga reebo wixii faldambiyeed ah oo dabcan ay iska leeyihiin hay-adaha garsoorka. Mas-uuliyadahooda waxaa ka mid ah abaalmarinta warbaahinta, ciddii xeerka si fiican ugu dhaqanta, warbaahinta mas-uuliyadaheeda gudata inay abaalmariyaan sidii haddaba anshax marintooda aan usoo sheegnay ay u lahaayeen. Iyo dhammaan warbaahintu way kala duwan tahay oo waxay leedahay noocyo badan. Markii laleeyahay waa la abaalmarinaya, waxaa la abaalmarinaya wariyuu noqon karaa, waxay noqon kartaa hay-ad warbaahin, ama wuxuu noqon karaa urur warbaahin, tafatiruu noqon karaa, iyo cid kastoo warbaahinta ku shaqeyso oo shaqadeeda sidii sharciga waafaqsaneed u gudatay inay abaal mariyaan oo ay ku dhiirigeliyaan shaqadooda. Waxay ka mid tahay mas-uuliyadaha isha golaha warbaahinta ka mid tahay. Waxaa ka mid ah mas-uuliyadahooda inay recommendation ka bixiyaan ama ka tala bixin ay ku sameeyaan markii la siinhayo warbaahinta waxaa loo yaqaano shatiyada iyo aqoonsiyada ay ku sharciyada ay ku shaqeyn lahaayeen, iyo haddii lagala laabanayaba oo ma jirto warbaahin sharci la siin karo lagana laaban karo.
Waay, marka dhinacan markii la yiraahdo qaladaadka warbaahintu ay gelayaan, ama mid muuqaal ha ahaato, ama mid qoraal ha ahaato, ama mid cod ha ahaato FM ah, qaladaadka wado noocee ayuu golaha u marayaa maadaama xubin ka tahay?
Waad mahadsan tahay. Ciddii qalad gashaa, waxaa jiro qaladku laba nooc buu noqon karaa: mid faldambiyeed uu noqon karaa, midna qalad oo aan heerkaas gaarsiisan uu noqon karaa. Golaha marka wixii faldambiyeeda mar kastaba waxaa iska leh hay-adaha garsoorka, xeer ilaalinta, maxkamadihii xaggaa lala aadaya. Laakiinse intaas wixii kasoo haray, golaha warbaahinta waxay ku leeyihiin ciddii arrimahaas sameysaa inay anshax mariyaan ayaa kamida awoodahooda. Sidoo kale inay ciddii qaladka laga galay wixii magdhow ah oo markaas ay dalbanayaan oo kale, haddii warbaahinta khaladka gashay ay tahay inay raaligelin bixiso oo kale, waxyaalahaas oo dhan golaha warbaahinta ayaa mas-uuliyaddeeda iska leh inay ku dabagalaan cidda khaladaadkaas gasha.
Waay, markii la yiraahdo golaha waxaa ka mid ah mas-uuliyaadka saaran, sida hadda aad carab ku dhufatay, ka tala bixinta marka ruqsadda la siinayo ama sharci la siinayo warbaahin kusoo biireysa warbaahinta Soomaalida, ka tala bixintaas maxaad nooga faahfaahin kartaa?
Ka tala bixinta waxaa waaye, waxaa jiro xeerku wuxuu dhigayaa gaar ahaan qodobka 19aad, cidda la diiwaan gelinayo ama sharciyadda la siinayo waxaa jirto isteebyo uu xeerku u dhigay. Golaha warbaahinta marka mas-uuliyaddooda waxaa waye inay isteebyadaas ay hubiyaan. Tusaale ahaan, warbaahin madax bannaan markii la diiwaan gelinayo waxaa qasaba inay leedahay cid mulkiyad mulkiile ah oo mulkiyaddeeda iska leh. Waxaa qasab ah cidda mulkiyadda sheeganayso in laga hubiyo inay haysato dhaqaalo ay ku manage garayn karto warbaahinta ay furayso. Waxaa ka mid ah inay codsiyo qoraal ay usoo gudbisaan, codsiyadaasoo ay ku cad yihiin cidda milkiyadda iskale, cidda maamuli doonto hadhow, ama mulkiile ha noqdo ama cid kaloo maamul loo magacaabay ha noqdo, goobta ay tusaale ahaan ay ka shaqeyn doonto warbaahinta, goobta si gaar ay uga howlgeli doonto in lagu caddeeyo. Marka mas-uuliyadahaas oo dhan waxaa iska leh inay hubiyaan golaha warbaahinta. Kadib markay hubiyaan arrintaas ayada ah oo qofka shuruud uu soo buuxiyo, ayay waraaqada tala bixinta u qorayaan wasaaradda si ay markaa waajibaadkeeda ugu gudato oo ay rusqadii ay u siiso. Haddii kaloo cidda shuruudaha soo buuxin weysana, waxaa u bannaan inay ay siiyaan, ay ku celiyaan codsigii si ay shuruudaha ay usoo buuxiyaan. Ciddii markaa ku qanci weysa arrintaas ayada ah, waxaa u bannaan inay go-aanka golaha warbaahinta ku qanci weyso, inay maxkamadda awoodda u leh ay go-aankaas ay oga cabtaan.
Way sharciyadan oo dhinaca warbaahinta aad ku dhaqaysaan golihiina warbaahinta Soomaaliyeed, ma la wadaagteen mas-uuliyiinta iyo saxafiyiinta warbaahinta madaxa bannaan iyo midda dowliga intaba?
Waad mahadsantahay Shiino, waa su-aal fiican. Annaga waxaan nahay dal Soomaali la dhaho, qaranaan nahay. Waxaa kala jiro hay-ado dowladeed oo mid walbaba u xil saaran mas-uuliyad gaar ah. Xeerarkaas waxaa, hay-adahaas waxaa ka mid ah baarlamaanka jamhuuriyadda oo ay mas-uuliyadooda tahay xeer dejinta. Baarlamaankii Soomaaliyeed xeer bay dejiyeen, warbaahinta u dejiyeen, isteebyadii loogu talagaluu soo maray dhammaan, madaxweynaha qaranka oo u saxiixay, faafinta rasmigana lagu soo saaray. Intaas wixii ka dambeeyo xeerkaas cid kasto ama warbaahin ha noqoto ama qof shacabka bulshada ha noqoto, waxaa waajib ku ah inay xeerkaas ay ku dhaqmaan. Annaga marka waxaan jeebka annaga kala soo baxayna malahan, xeerkaas hay-adahaas ay soo ansixiyeen ayay tahay mas-uuliyaddeena inaan dhaqan gelino, kaas oo anaga inaan dhaqan gelino ay waajib tahay, weliba annagana sharciyaddana siinayo. Waxa aan xeerka sharciyaddana siinayo unbaan annagana dhaqan gelinaynaa. Xeer ka baxsan oo hadda aan anagu gacanta aan ku wadano ama warbaahin aan ku dhaqan gelin karo aan ku dhaqan gelinayno ma jirto.
Waay, ugu dambeyntii aan ku siiyo sharcigu ama sharciyada aada haysataan markii la yiraahdo dhaqangalkooda iyo ruqsadsiintooda intaba, ma warbaahinta uuna mase xitaa saxafiyiinta waa ku jiraan?
Waa mahadsan tahay. Waxaa jiro laba qodob oo isku xigo, oo qodobka 18aad xeerka iyo qodobka 19aad. Waxay ka kala hadlayaan, qodobka 18aad wuxuu ka hadlayaa wariyaasha, qodobka 19aadna wuxuu ka hadlayaa hay-adaha warbaahineed. Marka qodobka 18aad wariyaashu wuxuu sheegaya in wariyaasha la diiwaan gelinayo oo golaha warbaahintu ay diiwaan gelinayaan, ay siinayaan aqoonsi. Waana arrin muhiimadeeda leh. Qofka wariyaha ee Soomaaliga markii la diiwaan geliyo, werinimo loo aqoonsado, xataa hadduu dalka uu ka baxo dibaddiisa uu aado, waxaa waaye wuxuu leeyahay, waxaa loo aqoonsanaya inuu yahay qof weriye ah oo sharciyeysan. Marka qofka weriyaha, su-aashaada haddaan usoo laabto, waa la diiwaan gelinayaa hadduu yahay weriye dalka ka howlgalo oo Soomaaliyeed oo muwaadin ah, iyo hadduu yahay weriye caalami ah ama weriye oo ajanabi ah oo dalka imaaday oo aan markaas si madax bannaan u shaqaysanaya. Haddii uu yahay, hadduu ka socdo hay-ad oo warbaahineed oo caalami ah, markaas ooma baahanayo in la diiwaan geliyo. Laakiinse markuu wariye ka wariye madax bannaan ahaan wariyaha ajnabiga uu dalka oga howlgalayo, sida wariyaasha loo diiwaan gelinayo asna loo diiwaan gelinaya. Sidoo kalena hay-adaha kale ee warbaahinta ama institutionada oo madaxa bannaan ee warbaahinta ayagana saasoo kale ayaa loo diiwaan gelinaya.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wuxuu ahaa Abukaate Axmed Maxamed Cabdi oo xubin ka ah golaha warbaahinta Soomaaliyeed oo marti ku ahaa xalqadda saddexaad oo aan kaga hadlayno xeerka uu ku dhisan yahay golaha warbaahinta Soomaaliyeed. Aad baad umahadsantahay, Abukaate.